Wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid ah ciidanka Somaliland oo toogtay wiila dhashay Cabdimadoobe xilli uu ka howlgalayay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo kulan degdega ku yeelanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba kulankaasi maxaa diiradda lagu saarayaa? Macluumaad ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Kiisha Somaliland oo go-aan lama filaana kasoo saaray ciidamada huwanta howlgaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaaladaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan barnaamij wareedkeena kusoo qaadi doonaa. Ee marka hore aan ku bilaabo ciidanka Somaliland oo howlgal culus ka sameynaya duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa toogtay wiila dhashay Cabdimadoobe oo ka mid ahaa askarta huwanta ka dagaalamaysa gobolka Sool xilli uu marayay deegaan hoostaga deegaanka Maraaga ee dhaca galbeedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaa xaqiijiyay dilka wiilkan dhalinyarada ee la sheegay inuu la dhashay Cabdimadoobe oo ka mid ah hogaamiyaasha ciidamada huwanta ee sida weyn uga howlgalaya muddooyinkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wiilkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Seki, waxaana uu ka mid ahaa ciidamadii sida weyn halkaasi uga dagaalamayay. Waxaa la sheegay in wiilkan uu ka mid yahay wiilasha ilma adeerta laha Cabdimadoobe oo ah hogaamiye sare oo ka mid ah ciidamada huwanta ee muddooyinkii u dambeeyey ka howlgalayay qeybo ka mid ah gobolka Sool. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii ciidanka Somaliland ay howlgal toosa ka sameeyeen duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada ayaana saacadihii u dambeeyey howlgalladani sameynayay. Ciidanka ayaana la sheegay in xitaa baaritaano toosa ay ku sameynayeen dhammaan gaadiidka halkaasi maraya, iyagoo si toosa gudaha ugu galayay guryaha halkaasi ku yaala iyo tuulooyinka dhaca duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka Somaliland ayaa sheegay in wiilkan ay dileen kadibna ay ogaadeen xogtiisa inuu ka mid ahaa saraakiisha iyo ciidamada ka howlgalaysa Laascaanood iyo in uu la dhashay ninka lagu magacaabo Cabdimadoobe oo ka mid ah hogaamiyaasha huwanta, sidoo kalena Somaliland iyo hay-ada caalami ay si weyn u doondoonayaan. Wiilkan ayaana la sheegay in uu u qaabilsanaa huwanta qeybta sirdoonka iyo la falgelidda deegaanadaasi, isagoo xilligaasi ku howlanaa in uu xog kasoo ururiyo deegaanada miyiga ee lagu dagaalamay muddooyinkii u dambeeyey. Wiilkan ayaana la sheegay xilligaas in uusan wadan wax huba, sidoo kalena keliya uu watay gawaarida caadiga ah ee nuuca loo yaqaano Leyla Calaabi. Waxa uu sheegay in uu yahay musaafur halkaasi maraya, sidoo kalena deegaano kale oo gobolka Sool ka mid ah ku wajahan. Laakiin qaar ka mid ah askarta ciidanka Somaliland ayaa gartay ninkan inuu yahay nin la dhashay Cabdimadoobe, sidoo kalena uu ka mid yahay sirdoonka huwanta ee deegaanadaasi ka howlgalaya. Ciidanka ayaa waxaa u suura gashay in ninkan ay gacanta kusoo dhigaan, kadibna halkaasi ay ku toogtaan. Ciidanka ayaa sheegay in amar buuxda ay u qabaan in cid kasta oo ay qabtaan in ay si toosa u toogtaan, maadaama muddooyinkii u dambeeyey amar lagu siiyey ciidamada huwanta qaybahooda kala duwanba in halkaasi si toosa loogu diri karo. Huwanta ayaana muddooyinkii u dambeeyey sameynayay dhaqdhaqaaq ciidan, iyaga oo markaasi raadinaya xogo kala duwan oo ku aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, balse ciidanka sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga ayaa arrintaasi ka hortegayay oo si toosa gacanta ugu soo dhigayay huwanta iyo sida ay ugu howlgalayaan qeybo ka mid ah gobolka Sool. Marka la eego dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay Laascaanood iyo deegaanada ku teedsan ayaa waxay ahaayeen dagaalo lagu jebiyey, dagaalo khasaare culus kasoo gaarta huwanta iyo dagaaladii abid ee ugu xumaa sida weyn jabka loogu geysta huwanta. Marka la eego dhammaan dagaaladii ka dhacay duleedkaas ayaana ahaa kuwa aysan mahdin, kuwa aysan mar dambe aysan kusoo laaban huwanta, kuwa khasaare culus loogu geystay, jabkii ugu cuslaana halkaasi lagu gaarsiiyey. Ilaa iyo hadda huwanta kama aysan hadal dilka loo geystay sargaalkan ka mid ahaa ciidamada qarsoon ee aan muuqan ee sirdoonka loo yaqaano, sidoo kalena imika ka howlgalaya deegaanada gobolka Sool. Laakiin huwanta ayaa la ogeysiiyey geerida wiilkan iyo in ciidanka Somaliland ay ogaadeen xogaha kala duwan ee ciidanka huwanta. Sidan oo kale ciidanka sirdoonka Somaliland ayaa howlgalo joogtaha ka sameeya.
Deegaanada gobolka Sool, iyaga oo soo gudbiya xogaha kala duwan ee huwanta iyo sida halkaas ay uga howlgalayaan. Ciidanka ayaana si toosa ula socda dhaqdhaqaaqa xubnaha kala duwan ee huwanta ay halkaasi ku sugan iyo sida tooska ee halkaasi ay uga socdaan. Marka la eego tallaabooyinkaas ayaana waxay muujinayaan in gebi ahaanba ay yihiin in huwantu haba yaraatee wax tallaaba aysan qaadi karin, wax dhaqdhaqaaqa aysan sameyn karin oo afarta koona ciidanku ay ka joogaan. Ciidanka sida gaarka u tababaran iyo ciidanka militariga ayaana maalmihii u dambeeyey kordhiyey howlgallada culus oo ay ka sameynayaan dhammaan deegaanada duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidanka ayaana sheegay in howlgalladan ay yihiin howlgallo si weyn lagu baacsanayo huwanta, howlgallo looga hortagayo dhammaan qeybaha kala duwan ee huwanta iyo goobaha ay sida tooska ah uga sugan yihiin. Huwanta ayaana muddooyinkii u dambeeyey si weyn uga sii baxaysay dhammaan deegaanada duleedka galbeed iyo bari ka xiga Laascaanood, halkaas oo markii hore ay ku awood badnaayeen, balse markii dambe ayay ka baxeen deegaanadaasi iyaga oo isku uruursanaya deegaanada duleedka koonfureed ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay u arkayaan in ay tahay goob ay kaga badbaadi karaan ciidanka Somaliland, goob ay kaga dhuuman karaan ciidanka sida gaarka u tababaran ee howlgallada joogtada ka sameynaya dhammaan deegaanadaasi duleedka ka xiga magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Saraakiisha ciidanka sida gaarka u tababaran ayaana laba jibaaraya xilli kasta howlgallada ay ka sameynayaan deegaanadaasi, iyagoo si toosa u tagaya dhammaan goobaha saldhigyada iyo godadka ay ku dhumaaleysanayaan huwanta oo ay si toosa halkaasi ugula dagaalamayaan. Ciidankan ayaana ah ciidamo si gaara u tababaran, ciidamo qalabkoodu u dhammaystiran yahay, ciidamo u diyaarsan la dagaalanka huwanta iyo sidii loo ciribtiri lahaa huwanta oo gebi ahaanba deegaanadaasi looga saari lahaa. Marka la eego tallaabooyinka kala duwan ee ciidanku ay qaadayaan ayaa gebi ahaanba waxay muujinayaan in huwanta waayahoodii la wiiqay, in huwanta lasoo gabagabeynayo, in huwanta deegaanadaasi laga ciribtirayo oo shacabku xilligan wixii ka dambeeya ay ku naaloonayaan nabadii ay haysteen 7 bilood ka hor markii huwantu ay soo galeena nabadii ay isbedeshay. Laascaanood habeen kasta waxaa ka dhacaya dil loo geysanayo shacabka, haldoorka ayaa halkaasi lagu beegsanaya, qeybaha kala duwan ee bulshada ayaana si toosa loo dilaya. Dhac iyo sidoo kale xatooyo joogtaha ayaa ka bilaabatay Laascaanood oo shacabka si toosa halkaasi loogula kacayo. Dhammaan arrimahaas ayaana muujinaya in huwantu ay marayaan xilli gabaabsiya, in huwanta lasoo gabagabeynayo waqtigoodii iyo waayihii ay ku qaadanayeen gobolka Soolna gebi ahaanba lasoo ileeyay oo iminka ay u muuqdaan kuwo si toosa looga ciribtiray dhammaan deegaanadii ay sida weyn u maamulayeen. Wixii warar ee kasoo kordha Daafurka Wararka ayaa idiinsoo gudbinaya ee la soco muuqaalada.